Dunidu waxay isweydiinaysaa halkee buu ku dhuumanayaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan? Mujtaba Khamenei ayaa loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan 9-kii Maarso, kadib markii aabihii Cali Khamenei lagu dilay weerar dhacay 28-kii Febraayo. Laakiin tan iyo maalintaas lama arag lamana maqal saameyntiisa dhabta ah. Ma hogaamiye dhab ah baa mise waa magac la huwiyey oo keliya? Xilligii ciidda Nayruuska ee Jimcihii la soo dhaafay, indhaha caalamka ayaa si gaar ah u eegayay Mujtaba, laakiin ma soo muuqan. Wuxuu soo diray qoraal kooban oo keliya, kaas oo la soo dhigay barta Telegram-ka, taas oo sii xoojisay shakiga laga qabo inuu nool yahay iyo in kale. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Mujtaba uu yahay mid dhaawacan, lagana yaabo inuu dhaawac madaxa ah ka soo gaaray weerarkii aabihiis lagu dilay. Sida ay soo warisay wakaaladda wararka ee Axios, sirdoonka Mareykanka ee CIA iyo kuwa Israel ee Mossad ayaa habeen iyo dharaar raadinaya xog kasta oo muujinaysa in Mujtaba uu dhab ahaan dalka u maamulayo. Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa amniga ayaa helaya warbixinno sheegaya in nidaamku uu ku jiro jahwareer xooggan. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay Axios, "Ma hayno hadal caddayn ah oo muujinaya inuu isagu bixiyo amarada dalka lagu maamulo." Maadaama la dilay inta badan madaxdii ugu sarreysay ee nidaamka Iiraan, oo uu xitaa ku jiro ruugcadaagii weynaa ee Cali Larijani, awoodda dalka hadda waxay u muuqataa inay si buuxda ugu hartay gacanta ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC. Xaaladdan colaadeed iyo dilalkan qorshaysan ee lagu beegsanayo udub dhexaadka nidaamka waxay abuurtay jawi cabsi ah. Tani waxay keentay in shacabka Iiraan ay madaxdooda ku cadaadiyaan inay dhuuntaan kana fogaadaan goobaha furan si looga badbaado weerarro hor leh oo toogasho ah iyo qaraxyo xagga cirka kaga yimaada. 3 toddobaad ayaa laga joogaa dhimashadii aabihii, welina Mujtaba Khamenei lama arkin, codkiisana lama maqal. Ma runbaa inuu dhaawac halis ah u jiifo, mise dhab ahaantii talada dadkiisa iyo ilaaladiisa ayuu qaatay oo wuxuu u dhuumanayaa si looga baaqsado in mar kale la beegsado? Haddii uusan isagu amarada bixinayn, yaa dhab ahaan maanta gacanta ku haya steerinka Iiraan? Ma hogaamiye dhab ah baa mise waa magac keliya oo ay ku dhuumanayaan kooxaha kale? Maxay adiga kula tahay? Ma aaminsan tahay in Mujtaba uu nool yahay? Aragtidaada noogu qor qaybta faallada. Sidoo kale ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahayna follow noo saar page-ka. Mahadsanid.